Nabadgelyo dadkana daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agoosto sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida inaga soo gaaray. Maantadan waxaa ugu dooroon xalinta beele ku dagaalamay deegaano ka tirsan Puntland oo bilaabatay, shaqaale ajaaniba oo ku xayirnaa xeebaha Puntland oo dalkooda lagu celiyey, ciidamada badda Puntland oo fuliyey howlgallo kalena Al-Shabaab iyo Daacish, iyo qaxooti Yemeniyiin ah oo soo gaaray deegaanada maamulka Somaliland. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar barteena YouTube, rukumo oo like garee, la wadaag saaxiibadaada page-keena Facebook, like iyo follow ku riix si aad kaga mid noqoto family-ka Native Somali TV. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalna warkeenna oo aynu ku bilaawno wasiirka gaashaandhigga uu gaaray Turkiga, halkaa oo uu kulamo ka bilaabay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo howlgallo shaqo u tegay dalka Turkiga, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay Turkiga waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi, isaga oo diiradda saari doona xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo xerooyinka ay dowladda Turkiga ku tababarayso ciidamada fara badan ee ka midka noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor. Dhinaca kale, wasiir Fiqi: "Waxaan la xisaabtamaynaa dadka lacagaha siiya Al-Shabaab." Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashan doonaan sidii loo soo afjari lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta Galmudug. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada Puntland iyo Galmudug ay ka go'an tahay sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab. Waxa uuna si cad u sheegay inay yaraatay awoodda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ka dhacay in Al-Shabaab looga dilay in ka badan 250 dagaalyahan, waxaana uu qiray inay dhowaan Al-Shabaab qabsadeen gaadiid dagaal. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa uga digay dadka lacagaha siiya Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in dadkaasi lala xisaabtami doono. Qaxooti Yemeniyiin ah oo soo gaaray deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland soo gaarayay qaxooti fara badan oo Yemeniyiin ah, kuwaasi oo markab uu ka soo dejiyey dekedda magaalada Berbera. Qaxootigan oo isugu jira dad waaweyn iyo carruur ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayeen ilaa iyo 177 ruux, waxaana magaalada Berbera ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Qaxootiga Yemeniyiinta ayaa waxa ay ka soo carareen colaadda dabadheeraatay ee ka socota dalka Yemen, taa u dhexaysa xulafada uu Sacuudiga horkacayo iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Geesta kale, ciidamada badda Puntland oo fuliyey howlgallo kanan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada ilaalada badda iyo beriga Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo PMPF ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ah ay ku yaala Galgala, Bari iyo Sanaag. Howlgallada ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanada lagu magacaabo Durduri, Ceelaayo, Dhadhaab, Warbid, Majayahan iyo Toga Dhagacaan, kuwaasi oo mararka qaar ay weeraro ka dhici jireen. War ka soo baxay ciidamada badda iyo beriga dowlad goboleedka Puntland ee PMPF ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ka dhan ahaayeen Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliyeed ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Dhanka kale, shaqaale ajaanib oo ku xayirnaa xeebaha Puntland oo dalkooda dib loogu celiyey. Safaaradda Induneisiya iyo Nairobi ayaa ku guulaysatay inay dib u soo celiso 12 shaqaale u dhashay dalkeeda, kuwa uu muddo ka badan 8 bilood ku xayirnaa markabka luumayso oo lagu magacaabo Leo Degyu oo ku sugnaa xeebta Puntland. Danjiraha Induneisiya, Kenya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Heri Sarbodin, ayaa sheegay in dhammaan shaqaalahani markabka ay ku shaqaynayeen xaalado nololeed oo aada u liidata. Safiirka ayaa sheegay in shaqaalahan qandaraaska ay ku shaqaynayeen uu dhammaaday horaantii 2021, ay shirkadaha shaqaalaysiinta ku khasbeen in ay ku shaqeeyaan cadaadis. Habka dib loogu soo celiyey shaqaalahani u dhashay dalka Induneisiya.
Waxay bilaabatay subaxnimadii Axadda, Agoosto 22, 2021, kadib markii doonyar loogu diray xeebta magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. 27-dii Agosto sanadkan 2021 ayay shaqaalahani ka ambabaxeen Soomaaliya kuna sii jeedaan Induneisiya, iyaga oo sii maraya Addis Ababa, Etoobiya, waxayna dalkooda gaareen Sabtidii 28-ka Agost. Dhinaca kale, xalinta beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Puntland oo bilaabatay. Wararka aynu ka helayno gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in maanta ay socdaan dadaallo xoog leh oo lagu xalinayo dagaal beeleed khasaare culus geystay oo shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Saax Meygaag oo dhaca galbeedka gobolka Nugaal. Dagaalkan oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada maleeshiyaadka labada beelood. Beelahan ayaa la sheegay inay horay ugu dirireen deegaameynta dhul, waxaana hadda soconaya dadaal nabadayn ah oo la doondoonayo in lagu soo afjaro isku dhacyada labada beel. Nabadoon Khaliif Aw Cali oo ka mid ah guddi uu maamulka Puntland u saaray nabadaynta beelahaasi ayaa sheegay in haatan ay ku dadaalayaan sidii loo baajin lahaa in dhiig dambe uu ku daato halkaasi. Deegaano ku yaala gobolka Nugaal iyo Sool ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac boqolaal qoys. Guntii iyo gebagabadii Daalibaan oo ku dhawaaqaysa golaha wasiirada cusub ee Afghanistan. Hogaamiye sare oo ka tirsan Daalibaan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa VOA du u xaqiijiyay in Daalibaan ay ku guda jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada ee cusub ee la filayo inay ka mid noqdaan dhammaan xubnaha hadda ka tirsan golaha hogaaminta. Madaxa ugu sarreeya Daalibaan, Hibatullah, ayaa wada tashiyo ku qaadanaya magaalada Kandahar loo yaqaano meesha ay ku dhalatay kooxda Daalibaan, waxaana wehelinaya ku-xigeenkiisa Siraajudiin Xaqaani oo ah madaxa shabakadda Xaqaani iyo weliba Mullah Maxamed Yacoob oo ah wiilka aasaasaha Daalibaan Mullah Cumar, ahna madaxa guddiga militari ee Daalibaan. Hoggaanka Daalibaan waxa uu hadda kala tashanayaa qowmiyadaha kala duwan, xisbiyada siyaasadeed iyo quwadaha Imaaraadka Islaamka sidii loo dhisi lahaa dowlad ay tahay in laga aqbalo lagana aqoonsado gudaha iyo weliba daafaha Afghanistan, ayuu Sheikh Moxamed Abbaas oo ah hogaamiyaha kale ee Daalibaan ku yidhi khudbad telefishinka laga sii daayey Sabtidii. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV.